Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga sagaal adab ama sagaal sunno oo ku saabsan soonka bisha Ramadaan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii lixaad oo ahayd bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalahay, waxaa jirto aadaab ama sunnooyin qaarkood Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sameeyey, qaarkoodna nagu booriyey inaan sameyno. Aadaabta bisha Ramadaan way tiro badan yihiin, laakiin maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago sagaal adab ama sagaal sunno oo haddaa mid ka mid a samaysid aa ajir ku helaysid. Haddaba sagaalka adab maxay yihiin? Si fiican oo dhegeysa. Tan koobaad waa assaxuur. Qofka inuu saxuurto, welicaada inuu saxuurta gadaal u dhigo. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka." War saxuurta waxay leedahay barako. Xataa haddaadan cunto cuni karin, biyo fuuqso ama caano ama hal timirba Allah ka dhigay, laakiin saxuuro barakaa ka helaysaa. Labo, tacjiil alfutuur. Qofka afurka inuu dedejiyo. Hadday qoraxda dhacdo, gadaal ha uu siirin. Dadka qaarkooda shakiya qabaan, qoraxdaa dhacdo wuxuu kule 10 daqiiqa kalaan kusii daraa. Ha sameynin. Sunnada nebiga waxaa waaye suxuurtana gadaal in loo dhigo, afurkana in la dedejiyo. Haddii la adimo, horay ka afur. Saddex, waxa ugu horeeya oo aad ku afuraysa ha noqdo rutab. Haddaadan rutab haysaninne, timir. Haddaadan timir haysaninne, biyo. Afar, qur-aanka xoogga saar. Bishan waa bishii qur-aanka. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam bisha Ramadaan Jibriila uu imaan jiray, qur-aanka wuu la subci jiray. Waa shahru lqur'aan, waa bishii qur-aanka lasoo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur-aanka aqriskiisa badi. Shan, salaada taraawiix ama salaata liil yay ku dhaafi. Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii salaada u istaaga bisha Ramadaan asigoo rumaysan iimaan ixtisaab, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Sidaa darteed hal habeenay kaa fakarin taraawiixda ama tahajudkaba. Lix, haddaa awoodid inaa cumro aadid, aad. Lan Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yihi: "Qofkii Ramadaanka soo cumraysto wuxuu la mid yahay qof aniga ila xaji." Nebi Maxamed inaa la xajis ajirkiisa oo kalea helaysaa. Haddaa awood inaa cumro aadid, aad insha Allah. Toddobo, sadaqada badi. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu ahay qof deeqsi ah ayuu ahay. Bisha Ramadaanna kumaba sii xaj jirinbo. Sidaa darteed bisha Ramadaan maalin walba wax sadaqayso. Haddaa awoodid, sadaqayso, masaakiinta sii, dad afuri, masaajidaha ku sadaqayso, meel walba sadaqada gey, maalin walba sadaqayso haddaa awoodid. Khayr Allah ku siiyo. Sideed, khayr kasta oo aad samayn kartid sameey, xumaan dhanne ka. Sagaal, ugu muhiimsan, bisha Ramadaan waa bisha ducada. Maalin walba duceysa, gaar ahaan waqtiga afurka. Gacmanka kor u taag, Ilaahay janna weydiiso, naar ka magan gal, muslimiinta u ducooy, wadanka u ducooy, adiga duceyso, faamilkaagu ducooy. Maalin walbo duceyso, gaar ahaan waqtiga afurka. Ugu dambeyntii walaalayaal, sagaalka arrin aan soo sheegnay ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Waa inuu biri iyo qofka sooman maxaa u bannaan inuu sameeyo oo ajirkiisana ka nusqaaminaynin, soonkana ka jibinaynin, laakiin dadka badi ay ka baqaan. Waa inuu biri insha Allah tacaala iyo mawduucaas. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.